Muxuu ahaa, kacsanaantii maysan jirin shalay ilaa iyo maalintii isbitalka aan geeyo, balse maanta oo Isniin ahayd Aabba Cali xaaladiisa dib ayay u kacday. Xaaladana waxay noqonaysaa mar inay kacdo, mar inay degto. Horta haddii ay u qoran tahay aabbo in micnaha markan amaba xanuunkan kusoo booday ee koomada geliyey ee ilaa hadeertan uu koomada ku jiro, haddii ay adduunya u qoran tahay ee wax uga dhiman tahay, aniga waxaan diyaar u ahay in aabbo aan ku dadaalo. Haddaysan u qornayna Allaha u fududeeyo. Laakiin runtii aad bay xaaladda Aabba Cali u liidataa, daryeelkiisa socdo, ICU-du ku jiraa. Dhaqaatiirta waxay ii sheegeen in aabbo xanuuno fara badan ay isku biirsadeen, xaaladiisana ay serious tahay, laakiin uu u baahan yahay muddo dhowr habeena in micnaha lagu sii hayo ICU-da, waayo wuxuu u baahan yahay oxygen fara badan u baahan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara. Inta xanuunsanna Allah inoo wada caafiyo. Waxaa jira walaalayaal in walaalaha qaar ay aada iisoo weydiinayaan xaaladda Aabba Cali Xuseen Aadan, oo maalintii aan dib ugu soo laabanayay magaalada Muqdisho aan la soo wadaagay kilib yar oo aan ku wargeliyey in Aabba Cali xaaladiisu ay aada u adag tahay. Waxaan rabaa arrimahaas iyo arrimo kale oo aan maanta u baahanahay walaalaha Soomaaliyeed bal inay si gaara ay focuska iila saaraan oo iila dareemaan, insha Allah biidn illaahi albaari. Runtii sida aad horey u ogeedeynba, Aabba Cali waxaa jirtay in ilaa India aan u qaaday oo aan soo daryeelay oo waqti fiican oo qurux badan aan la soo qaatay, oo ay si weyn uga qayb qaateen walaalo Soomaaliyeed oo runtii Ilaah dartii aan arrimaha aabe aan ugu midownay. Balse bishii November sanadkii tagay 2023 ayaan joojiyey contributionkii aabe isagoon dhammaystirnayn. Laakiin aniga hadafkeyga iyo ujeedkeyga markii horeba ma ahayn aabe in lacago fara badan aan meel u dhigo, balse waxay ahayd bal lacag aan kusoo daaweeyo oo aan kusoo daryeelo inaan helo, kadibna mas-uuliyadda anigaa qaatay. Dib ayaan Muqdisho ugu soo celiyey aabe si aan ugu shaqo tagana mas-uuliyaddiisa waxaan ku wareejiyey familka, anigana waan biilayey, caafimaadkiisa iyo daryeelkiisaan bixinayey. 2 toddobaad ka hor ayaan dib ugu laabtay, 2dii February ayaan dib ugu laabtay magaalada Nairobi oo aan rabay inaan howlo ka qabto. Waan ka cudur daaranaya, codkayga aad buu u go-an yahay, aad baan u hergabsanahay. Nairobi marka aan ku laabtayna xoogaa caqabado fara badan oo dhinaca WhatsAppkii Hormuud iyo dhinacii telefoonka kontaktiyadii oo muxuu aha ii sheeg ay ii suurageli weysay in aan dad badan ishaleelno oo familkii naftirkoodii aan ishaleelno. Waxaa dhacday in aabe uu koomo galay muddo toddobaad ah anigoo Muqdisho ka maqan. Habeenkii la ii sheegay oo laigu wargeliyey, habeenkii ku xigay tikid ayaan soo jartay, waxaan kasoo degay magaalada Muqdisho anigoo lay dhahay, "Aabbo, haddaad Nairobi joogtid naf kuma soo gaari doontid," waayo aabbo candhuufta faruurta waa ay qalalaysay, afka muusan awoodin inuu isku qabto, biyaa lagu dhibcinayay iyo tahliil ayaa siliinga lagu siinayay. Aad buu qaybtan hore uu u qaadqaadmayay, xab fara badanna halkan xabadka waa uu fadhiyey. Runtii mar alaala markii subax Sabtiga aan ka soo degay, muxuu ahaa iisheeg, magaalada Muqdisho, isla subaxii ayaa waxaan geeyey isbital. Isbitalkii ugu horreeyay aan geeyey waxaa laygu dhahay, "Aabe wuxuu u baahan yahay ICU, mana awoodno." Kadib waxa aan geeyey isbital ku yaalo Xarriyaale oo isbital Aljaziira la yiraahdo. Halkaa ayaa ICU-giisii waxa uu ku jiraa habeenkii saddexaad ayuu u noqonaya caawa oo maanta ahayd Isniin, caawana ay Talaadada soo galayso xilliga muuqaalkan uu kusoo gaari doono. Aniga goor dhaweyd ayaan isbitalka ka yimid. Aabba saddexda habeen ee la daryeelayo ICU-ga uu ku jiro, runtii maalintii shalay ahayd oo Axad ahayd ilaa habeen hore daryeel fiican iyo muxuu ahaa iskuday badan oo dhaqaatiirta ay sameeyeen waxaa lagu guuleystay in xaaladiisa la dejiyo. Problemka ugu weyn wuxuu ahaa dhinaca sanbabada oo biyo beer dara ah, maadaama wixii la siiya uu soo celinaya, cuntadii uu ka go'ay, saxaro aysan jirin. Waxaa kaloo iyana jira in problem kale uu ka yimid dhinaci keliyaha oo ayadana dhinaci kaadida. Marka faleembooyin badan iyo biyo badan oo aabba uu qaatay Ilaa 3 ayuu ahaa markii hore kaadidii iyo dhinaca biyaha, hadda laakiin ilaa 7 shalay soo gaarsiiyeen. Xabkii faraha badnaana waa ay ka yara dejiyeen. Muxuu ahaa, kacsanaantii maysan jirin shalay ilaa iyo maalintii isbitalka aan geeyo, balse maanta oo Isniin ahayd Aabba Cali xaaladiisa dib ayay u kacday. Xaaladana waxay noqonaysaa mar inay kacdo, mar inay degto. Horta haddii ay u qoran tahay aabbo in micnaha markan amaba xanuunkan kusoo booday ee koomada geliyey ee ilaa hadeertaan uu koomada ku jiro, haddii ay adduunya u qoran tahay ee wax ugu dhiman tahay, aniga waxaan diyaar u ahay in aabbo aan ku dadaalo. Haddaysan u qornayna Allaha u fududeeyo. Laakiin runtii aad bay xaaladda Aabba Cali u liidataa. Daryeelkiisa socdo, ICU-du ku jiraa. Dhaqaatiirta waxay ii sheegeen in aabbo xanuuno fara badan ay isku biirsadeen, xaaladiisana ay serious tahay, laakiin uu u baahan yahay muddo dhowr habeena in micnaha lagu sii hayo ICU-da, waayo wuxuu u baahan yahay oxygen fara badan u baahan yahay. Aad buuna u dhacay maadaama muddo toddobaada uusan wax cuntaa qaadanin. Markii aan imaaday dhakhtarka aan geeyeyna isbeddel badan ay hadda ka dareemaynay, laakiin xaaladiisu waa mid marna kacayso marna ay degayso. Walaalayaal, marka arrimaha aabbo waa sidaa. Runtiina ma jeclayn, nin raga oo jecel ma jiro in bulsho uu hor imaado xaaladiisa iyo micnaha iisheeg wixii kasoo tambataahi waa dareemi kartaan. Runtii walaalayaal, aniga xaaladda Aabba Cali way ogaayeen bulshada Soomaaliyeed. Hore ayaan contribution ugu aruuriyey. Halka contributionkii iyo qaabkan u manage gareeyey iyo aabbo iyo xaaladii aan la soo maray, walaalaha Soomaaliyeed, Allana markhaati waa uu ka yahay, bulshada Soomaaliyeedna markhaati waa ay ka tahay sida aan muxuu ahaa ii sheeg aabbo iyo mas-uuliyadiisii iyo howlihii iyo sidii ay u socdeen oo dhan waxay ahaayeen wax la wada arki karo. Walaalayaal, waxaa jira mar kale in ay iga tan badan tahay, awooddeeda ay ka tan badan tahay xaaladda maanta Aabba Cali uu ku jiro. Ma jeclayn inaan dib idinku soo laabto, ma jeclayn inaan aan idinku wargeliyo arrimaha qaarkood inay jiraan. Mas-uuliyaddaasaan u qaaday inaan u qaato aabba aniga aan wixii inta noloshiisa ka dhiman inaan dhammaystirto ayay ujeedkayga iyo hadafkayga u ahaa, laakiin arrin iga tan badan ayaa jirto, waayo ICU-da calaa habeen waa $80. Dawooyinka faleembooyinka uu qaadanayo iyo muxuu ahaa iisheeg dawooyinka lagula tacaalayo oo saddexda waqti oo kale ah. Shalay oo kale soondaa la geliyay aabbo si mishaari iyo caano oo kale loo siin karo, soondadaasuu wax ku qaadanayaa. Laakiinse maanta xaalad kacsanaanaa jirto. Iigu soo duceeya walaalayaal in Ilaah subxaana wa tacaala uu caafimaad sareecana uu siiyo, culayska saaran inuu Alla ka dejiyo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aniga wax kale uma baahni, waxaan u baahanahay isbitalka. Markii xaaladda aabba ay ku guuleystaan iyo muddo kadib waxa ay soo dalacan doonaan biil muxuu ahaa ii sheeg lacagta ICU-da oo runtii aniga aanan xilligan awoodin. Aadna ogtihiin walaalayaal, runtii Allah subxaana wa tacaalana uu ogyahay xaaladahayga iyo marxaladaha aan ku suganahay. Ma jeclayn inaan mar kale idin hor imaado walaalayaal. Waxaan samayn doonaa bulshada Soomaaliyeed horey ayaan u kalifay, horey ayaan muxuu aha ii sheeg ajriga xasanaad aan lasoo koobi karin Rabbi ha ka siiye walaalo badan ee arrinta aabba ka qayb qaateen, oo runtii maanta Aabba Cali waxa uu noqday aabba leh intaasoo wiilal iyo gabdhood oo sida aniga aan u damqanayo una dareemaya xaaladda aabba iila dareemayo runtii. Taana mahadda Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale. Walaalihii Soomaaliyeed ee muddada ay garab taagnaana abaalkooda Jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhiga, muraadkoodana Allah saqiro. Waan dadaali doonaa walaalayaal, waxaan ku dadaali doonaa bal inaan maamulka gobolka Banaadir, maadaama isbitalka aabbo maanta lagu dabiibayo uu ku yaalo gobolka Banaadir, inaan raadiyo Madaale oo aan filayo inaan xoogga saaro sidii uu bal iiga kilin garayn lahaa lacagaha isbitalka. Dadyo kala duwan oo aan aada isugu dhownahana oo aan u diray. Haddii ay ii suura gasho xafiis kale inaan raadiyana waa aan raadin doonaa. Maanta arrintan aabbihii dhammaystirkeeda in lacagaha isbitalka layga kilin gareeyo, bahdeeda saxaafadda oo aan ka tirsanaa iyo maamulka gobolka Banaadir ayaan la kaashan doonaa biidn illaahi albaari. Qofkii kale ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaa ii sheeg arrimahan aabbo dhammaystirka ducada, muxuu ahaa haddii aabbo tiisa ay soo dhammaatay uu baxana Walaalayaal, waan idinla soo wadaagi doonaa wixii soo kordha, laakiin maanta waxaan u baahanahay keliya wax kale ma ahan in layla dhammaystiro arrimihii aabe. Maanta daweyn ma taagna ee waxay taagan tahay badbaado. Maanta micnaha aabba ma dhihi karo gurigaan ku haynayaa, waayo nolosha iyo geerida wax walbo qofka caafimaadka qaba iyo qofka xanuunsan waa ay u siman yihiin. Daryeel caafimaad uu u baahan yahay, oxygen in lagu hayo u baahan yahay. Lacagaha faraha badan iyo qarashaadka faraha badan ee isbitalka ku socdana runtii wax aniga keligay aan fududeyn karo amaba aan ku filanaa ma ahan. Taa ayaa waxa ay keentay inaan maanta mar kale idinsoo hor istaago. Wax weynna ma jiraan. Markii hore dal dibadeeda loo qaadayay, qarash fara badan ayaa loo baahnaa, laakiin maanta qarashaadka u baahanahay waa wax yar. Haddii isbitalka uu soo dalacdo lacagaha waan idinla soo wadaagi doonaa, xitaa inta isbitalka uu soo dalacdo. Aabba Cali, walaalayaal, iigu soo duceeya. Xaaladda uu ku jiro, marxaladda uu ku jiro, ma aha wax aniga aan maanta saadaalin karo, mana jeclayn inaan mar kale idin hor imaado, laakiin xaaladda iyo awoodda aad bay iiga tan badan tahay. Waxaan rabaa aabe insha Allah biidni illaahi albaari inaan dadaalo, waana yara xanuunsanahay, safarka saa ugu imaaday nasiino badanna ma jirto. Walaalayaal, WhatsAppkeygii, lambarkeygii halkan ayuu ku qoran yahay, muuqaalkan idiin soo dhigi doonaa. Qofkii walaalay arrimaha aabe inuu bal qaybtiisa ka qaato, aakhiradiisa uu wax u horumarsado jecel ee arrintan ila dhammaystiraya, walaalayaal waan soo dhaweynayaa. Qofkii kale arrintan ka qayb qaadan karo, keliya inaa wax bixisid keliya maaha walaal, waxaad uga qayb qaadan kartaa inaad gaarsiisid fariinteeda cidda hadda ay qusayso oo maamulka gobolka Banaadir ama xafiis dowladeed haddii uu iga kilin garayn karo lacagaha isbitaalka. Bulsho inaan dhibo marnaba diyaar umihi walaalayaal. Walaalihii hore ee arrintan qaybta weyn ka qaatayna walaalayaal waxaan leeyahay guuleysta inta ay nolol jirto, farxad iyo caafimaad, muraadkiina adduun iyo aakhiraba walaalayaal Allaha idiin saqiro. Inta walaalaha ee maanta dhammaystirka caafimaadka aabe oo xaalad adag ku jirana, qof walba oo ka qayb qaadanayana walaalayaal abaalmarintaada jannat alfirdows alaclaa Allah ka dhiga ayaan leeyahay. Ilaahna makasa inaan mar kale bulsho Soomaaliyeed hor imaado. Arrintan ayaa taagan walaalayaal, waxayna u baahan tahay wax ka qabasho degdega, waqti badanna ma jiro insha Allah biidni illaahi albaari. Lambarka halkan idinkugu soo qori doonaa qofkii walaala ee alla dartii wax u horumarsanayo ee aabba Cali dhammaystirka muxuu ahaa ii sheeg daweyntiisa iyo ICU-da uu ku jiro, maanta aanan guri lagu baxnaanin karin ee oo u baahan yahay in halkaa lagu hayo inta nolosha iyo naftaba ay ku jirto, in halkaa lagu daryeelo. Haddii uu caafimaadayo oo caafimaad weli waqti u qoran yahana, muxuu ahaa ii sheeg Allah subxaana watacaala taas ku shaqale, waa u wada simannahay. Anigan inaan ka hormari doono wallahu aclam. Haddii kalena walaalayaal waan idinla soo socodsiin doonaa xaaladda aabe insha Allah biidni illahi albaari. Raggii youtuberada saaxiibaday ahaa, muuqaalkan channelkan aad buu iiga dhacsan yahay walaalayaal, ii share gareeya, WhatsAppka ugu share gareeya waxaad ugu share gareyn kartaan. Aana iscafin walaalayaal, sidaa i nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.